Waxaana barakicinaya shakhsiyaad lacag la wareega.
Ma ihi qaxooti, aniga dalkayga Soomaaliyaan joogaa. Deegaankaana waxaa hay-adda ii dhistay ka sii kow dhabaraya igu soo dhow.
Dhulkaana haddii shakhsiyaad la siinayo, shakhsiyaadka maaragtay haddii la siinayo, shakhsiyaadkii deganaa oo maalkii mudnaanta u lahaayaan nahay. Waxaan rabnaa haddii dawladdu ka maarantay dhulkaas, annagaa deggan, annagaa nala ku og yahay, annagaa hore u deganayn, inay dawladdu maalkii na siiso. Hadday dhulkaas ka maarantay dawladdu, annaga naloo sharciyeeyo, annagaa maalki degan, in annaga naloo sharciyeeyo.
Baxday xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda, sumadeeduna tahay XGG 219/2024, kuna taariikhaysan 22-dii bishii toddobaad 2024-tii, ee ujeeddadeedu tahay ahayd joojin boob iyo ku xadgudub dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayadoo ay jirto kala qaybin lagu samaynayo dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Warqadda ka soo baxday garyaqaanka guud ee dowladda uuna ku sheegay in xarumaha jaamacadda xilligii ay dowladda u baahato ay la wareegayso, annagana diyaar aan u nahay xilligaas. Hadda waxaan arkaynaa arrin ka duwan arrinkaas, ayadoo ay soo noqnoqonayso dhulka degmada Hodan iyo ganacsatada rabto in ay boobaan dhulkaas uguna faa'iidaystaan dhismayaal ganacsi iyo wax la mid ah iyo deegaamaysi kale. Shacabkii meeshaas oo 10,000 ay ku dhow yihiin, shacabka meeshaas degan oo 10,000 ay ku dhow yihiin tiradooda haddaysan ka badnayn, ayaa la doonayaa ayagoon meel aysan haysanin in bilaa macno shacabka loo barakiciyo oo meel ay u qaxaan iyo meel ay u cararaan iyo ma aysan haysan, ayagoo deegaanka hadda ay joogaan ay ku nool yihiin nolol xumo oo habeenkii hataa qaar maarata maalintii nolol iyo habeenkiina dabkooda aanan shidan ay ku nool yihiin, ya caafimaad aanan haysan, daryeel caafimaad aanan haysan maarata daryeel.
Qaxooti, aniga dalkayga Soomaaliyaan joogaa. Deegaankaana waxaa hay-adda ii dhistay ka sii kow dhabaraya igu soo dhoweeyey. Waxaa hadda barakac ba'an nagu haaya guddoomiyaha maamulka Hodan oo na yidhi ma bannaan bixi kartaan, ma hadli kartaan, juu ma dhihi kartaan. Waxaa waaye dadkan dhulkaan malihidin idinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ganacsato siiye u soo saxiixay, shakhsiyaad baa iskale guuruna dhaha waryaa, mana hadli kartiin. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Cabashadeeda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u gudbinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka waxbarashada jaamacadda kaydka dhulkii aa layga kicinayaa, wasiirka waxbarashada, cid kasta oo cabashadayda ay qusaysa, hay-adaha amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee booliiska. Waxaan ku dhahay degmada Hodan, guddoomiye ee saldhigga Hodan, gudoomiye ee saldhigga Hodan taliyaheeda intaas.